Tiro dad ah isla markaana qaba xanuuno kala duwan ayaa waxay si joogto ah u booqdaan xarunta Sheekh Cabdilxaq amaba loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo ku leeyahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako. Dadka ayaana sidoo kale waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Qaar ka mid ah haweenka soo booqday xarunta Sheekh Cabdilxaq amaba loo yaqaano Sheekh Rusheeye isla markaana ku caafimaaday ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad ee ka hor intaysan imaanin xarunta Sheekh Rusheeye iyo hadda sida ay tahay xaaladooda caafimaad.
Aniga wax badanaa xanuunsanaay, 2 sana hadda kahor, hal sana sariiraa saarnaay, 2 sano lagu ay xanuunayeen, ay dikaamayeen. Alxamdu alshukru, Ilaahay caafiye.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa sheekheena. Marka koowaad Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasoo naga yeela dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan mahad iska leh Sheekh Rusheeye. Ani waxaan xanuunsanaa in badan, xanuunkii 2019-kii ilaa hadda ayaan xanuunsanaa. Dhakhtar kasta waan tegay. Alla wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Allah ayaa mahaddaas iskale oo qur-aanka nooga yeela daawo. Aad baan u fiicana, 7 maalmood ayaan ku baantay. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, insha Allah. Shiiqeena waxaan u rajaynayaa inuu caafimaad Allaha siiyo, cadowgiisa Allaha ka qabta. Cadow ayuu leeyahay, waan ogahay. Insha Allah cadowgiisa cagta hoostiisa ayaa leeyahay, insha Allah. Ani magaalada Beledweyne ayaan joogaa, insha Allah. Maasha Allah, aad baan u xanuunsanaa, dhuuntaas ayaa laygaga dhegi jiray. Alxamdulilah, qur-aanka Allah ayaa i saaray, waanu ku caafimaaday. 7 maalmood gudahood ayaan ku fiicnaaday. Aad baan hadda u fiicanahay, alxamdulilah. Sheekha ajir ma gudi karno abaalkiisa. Allaha jannatu firdows Allaha ugu bashaareeyo.
Aniga 10 berga 10 maalmood ay ii tahay, 10 waa baandhay. Ilaahaa ii gallado, ii gargaaray, waa ku baandhay. Waan 8 biriyaan ordaay, 8 biri, 8 biriyaan ordaay. Waxa dhan 30 sanana way haayeen. Ma hadda Allay u sugan tahay, way u sugan tahay. Shiiqa Ilaahay kor ha u qaado, intii xum Allaha ka qabto, cadowgiisa dham cagta ka hoos. Ilaahaa mahadda leh. Anoo ah magacayga Maragaas Shiiqow, waa ku raysaday. Berga 10 aan joogaa. Been waa been. Tahliil tahliilaan cabnaa lalagu shubay, waana ku baananay, waa orodnay. Ilaaha mahaddaas leh, Allay u sugan tahay. Ilaahaygii weynaaye asigay u sugan tahay. Ilaaha mahaddaas leh, waa u mahad celiniye. Haa, buulahaan ka imid meesha la yidhaah. Haa.
Xanuun ahay, xanuunkan Ilaahay maanta iga caafiya, alxamdu alshukrilah. Ilaahay u mahad celinaa. Marka ugu horeysa Ilaahay u mahad celinaa, marka labaadna Sheekh Rusha ayaa u mahad celinaa oo Ilaahayna waa caafiyey. Sheekh Rushayna Ilaahay qur-aankiisa Ilaahay uga caafiyey, asna waa u mahad celinaa. Ilaahay asna cadowgiisa Ilaahay geesa ka mariyo, Ilaahay annagana cadowgeena Ilaahay geesa naga mariyo. Waa ku caafimaad kow doonanta. Madaxa way xanuunayay, mindhicirkana way xanuunayay, dhabarkana way xanuunayay. Hadda alxamdu alshukri, 8 beri aa qaylinaya, aan xanuunsanahay. Maantana alxamdu alshukri, 3 beri ayaa caafimaad qaba, aa fiicanahay. Ilaahay caafiyey, Ilaahay u mahad celinaya, Ilaahay caafiye. Sheekh Rushayna qur-aankiisa ayuu Ilaahay ugu caafiye. Buulo Burtaa ugu imaadee.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay Sheekh Cabdilxaq amaba loo yaqaano Sheekh Rusheeye, isagoo ka warbixiyey howsha ay bulshada u hayaan.
Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan nimaano gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ilahay baa mahadle ku caafiyey dad fara badan oo muslimiin oo yimi xarunta cilaajka ee Towxiid ee ku taala xaafadda Buulaxabley. Dadkaa yimid waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo muslimiina oo dumar iyo rag baa leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ballan qaaday inuu dadkaa daweynayo: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin." Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacala inuu qur-aankiisa soo dejiyey, qur-aankaasuu dawey raxmad waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey. Dadka meesha fadhiyana waa dad Ilahay rasuulkiisa rumaysan wey. Kuwa yimidna waa muxsiniin iyo saalixiin wey. Qof aan saalix iyo muxsin ahayna uma yimaado qur-aanka. Qur-aanka qof walba awood ma laha inuu u yimaado ilaa iraadada Ilaahay, inuu Ilaahay la doono mooyaane, si kale laguma iman karo. Marka Ilaahay baa qadara dadka inay caafimaadaan. Ma haddaan Ilahay baa iskale, alxamdulilah. Wallahi alxamdulilah, anagu dadaalka aan hayno kolley xaqiiqatan midka Ilaahay baa ka weyn, midka Ilaahay uu wato ayaa ka weyn. Anigu qur-aanka baan ku akhriyaa, laakiin caafimaadka midka bixiya waa Ilaahay.
Juhdiga lagu bixiyana waxaa weeye waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, isagana ixtisaab iyo ajar ka sugaynaa. Ilaahay baana caafimaadkaa keenay, caafimaad ballaaran ayuu helay gobolka, khaasatan dumarka. Ilaahay baana mahadda iskale. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayga muslimiinta, waxaan u ballan qaadayaa dadka maaragtay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ku dhaqan gobolka Hiiraan ama daafihiisa ama gobollada u dhadhow ka imanaya inaan insha Allahu tacaala joogi doono ilaa iyo bil oo kale, bil kale inaan sii joogi doono insha Allahu. Marka Ilaahay baan ka baryayaa subxana wa tacala inuu ii fududeeyo hawsha adag ee adiga baa indhahaaga ku aragtay ee aan ummadda muslimiinta u hayo. Ilaahayna caafimaad taama dadka muslimiinta meesha fadhiyana Allaha siiyo.